Naxariista janna Allaha siiyo ninkan dhalinyarada ah ayaa gelinkii dambe ee maanta lagu dilay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Muuqaalkan waxaan rabnaa inaan idinkugu soo gudbino xog hordhac oo ku saabsan falka uu ku geeriyooday ninkan, cidda dilkiisa ka dambeysay, goobta sida gaarka loogu dambeeyay. Macluumaadkaas isla eegaya dhammaantiin soo dhawaad. Halkan waa Hiiraanweyn, waxaan hayaa Sinaad Axmed. Cilmi Cabdulle Jimcaali lagu magacaaba ninkan dhalinyarada ahaa waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn looga garanayay gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Bar koontarool oo ku taala afaafka hore ee magaalada ayaa ninkan dhalinyarada ah lagu dilay, waxaana dilkiisa la sheegay inay ka dambeeyeen ciidamo taabacsan maamulka Hiiraan State oo xilligan Beledweyne qayb ka mid ah ku sugan. Dilkiisa waxaa si weyn looga dareemay ama caawa looga dareemayay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, maadaama uu ahaa wiil dhalinyarada isla markaana macruuf ahaa, aadna u firfircoon dadka deegaanka ay garnoogeen. Falka uu ku baxay wiilkan dhalinyarada isla markaana sida weyn looga garanayay magaalada Beledweyne waxa uu ka mid noqonayaa dhacdooyin dhowrkii bilood iyo maalmo ee ugu dambeeyay ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Inta badanna waxaa yar dabagalada lagu sameeyay in maxkamada ay kasoo muuqdaan ragga dilalka ka geysta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wadada kala qaybisa xaafadaha Xaawotaako iyo Kuushin ayaa ah goobta dilalka ugu badan ka dhacayeen dhowrka kiis ee ugu dambeysay ka dhacday gudaha magaalada Beledweyne, iyadoo sidoo kale dhacdadii lagu dilay darawalkii kasoo jeeday gobolada waqooyi ee Somaliland dhowaan diidiisii lagu kala qaatay magaalada Beledweyne. Tanina waxay noqonaysaa mid kale oo isla ka dhacday gudaha magaaladan, isla markaana si weyn waqtigan looga hadalhayo gudaha magaalada. Ciidamada kala taabacsan labada garab ee Hiiraan State iyo Hirshabelle ayaa waxay qayb ka noqdeen in xaaladda ammaan ee magaalada Beledweyne aysan jirin meel rasmi ah oo la isku halayn karo ama meel rasmi ah oo tixraac leh, maadaama dhammaan rag hubeysan ay ku wada sugan yihiin gudaha magaalada, taas oo fadhiisin waysa ama sabab u noqotay inay fadhiisan wayso xaaladda amni ee magaalada Beledweyne. Kiiska uu ku baxay ninkan waxyaaba kale kasoo kordho halkan kala soo nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.